Munaasabada lagu xusay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka dhalinyarada Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, sida warbixinta oo inoogu hayo Axmed Isaaq Allaqaaye.
Saldhigga JYL soodkiina loo riyaaq sida SYL u sarreeya sanad walbaba salaan ha laydin saaro idinkoo sinaanta jecel Soomaali mideeya sahankiina yuu xumaan.
Munaasabad ballaaran oo si hersare loo soo agaasimay laguna xusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay ururka dhalinyarada Jubbaland Youth League ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Munaasabadan ballaaran ee lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay ururka JYL ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin, guddoomiyaal urur haween, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada lagu daafuray ayada Qur-aanka Kariimka iyo weliba heesta calanka qaranka Soomaaliyeed. Kadibna madasha lagu soo dhaweeyey afhayeenka ururka Jubbaland Youth League Cabdifataax Axmed Dacas, isagoo u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qaybogalay munaasabadda, sharaxaad dheerna ka bixiyey ujeedada loo aasaasay ururkan iyo waxyaabihii u qabsoomay ururka, hambalyana u diray madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan idinka mahadcelinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen xalfadan ballaaran ee aanu ku xusayno sanad guuradii koowaad ee ururka dhalinyarta Jubbaland State of Somalia. Martisharafta kasoo qayb gashay inaan idinkana sidoo kale aan idinku mahadcelino kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xalfadan ballaaran ee aan ku xusayno ururka Jubbaland Youth League. Ururka Jubbaland Youth League waxaa la aasaasay 11-kii bishii koowaad 2013-ka, waxaana lagu aasaasay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadan Islii. Urur ujeedooyinka loo aasaasay ururka waxaa ka mid ahaa sidii laisugu xir lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland State, sidii aan u samayn lahayn wacyigelin joogto ah dhalinyarta ku dhaqan gudaha deegaanada iyo kuwa dibadda, sidii aan isugu xir lahayn dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarta. Waxaan fursaddaydan qaaliga uga faa'iidaysanayaa inaan hambalyo halkan uga diro madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland State of Somalia, Dr Cabdiweli Gaas.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoo ku dheeraaday sida ay muhiim u yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, hambalyana u diray madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
In aan kala soo qayb galo sanad guuradii aas-aaskii xisbiga ah ururka la aas-aasay, dhallinyarada iyo muhiimadda ee ummadda u leedahay, dhallinyarada inay maanta u diyaargaroobaan inay samaystaan ururo noocan oo kaleeta ah, kadibna ay siyaasadda galaan, kadibna ayaga ay u diyaargaroobaan inay dalka hogaamiyaan.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ururka dhalinyarada Jubbaland iyo maamulkii soo abaabulay xafladan. Waxaan ma jecla halka inaan kusii dheeraado, waxaan doonayaa inaan fursad siiyo walaalahii kale iga dambeeya. Waan ugu mahad celinayaa sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay ururkan, waxaana rajeynayaa inuu noqdo urur laga yaqaano adduunka afartiisa gees.
Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ma markii urur dhalinyaro la sameeyo, waddan ma jiro dhismay ilaa hadduu dhismo wuxuu ku dhismay dhalinyaro.
Waxaa isna sidoo kale qadka teleefonka uga qayb qaatay munaasabadda Cabdulaahi Axmed Bashiir oo ah guddoomiyaha JYL ee magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntii ayaa waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Jubbaland Youth League Sharmaarke Cabdiweli, una mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda, abaalmarinana guddoonsiiyey xubnihii ugu firfircoonaa ee dhidibada u aasay ururkani.
Waa salaamantihiin dhammaan marti sharafta meesha kasoo qayb gashay, rag iyo dumarba. Walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo xushmadda leh oo aad nalaga qayb qaadateen sanad guuradeennii ururka JYL. Ururka inaad nalaga qayb qaadataan, ururka wuu furan yahay, aad kusoo biirtaan si aan u wada shaqeyno Soomaaliya xeerka ay taagantaho aan ka gudbisiino, aan u gudubno marxalad dhaanta tan maanta aan ku jirno. Dadka ka bedeli kara maanta marxaladda aan taagannaho, hadday noqoto one man, one man one vote, iyo hadday noqotoba in odayaal wax noo soo xulaan, haddaan annaga intaan isku duubnaano aan go'aansanno in dalkeennii intaan dib ugu laabanno, inaan dalkeennii nabad ka dhalinno, inaan dadkeennii iyo dalkeennii maanta xaaladda uu ku jira aan dhaafno, oon adduunka aanan ku silcin, oon isku aruursanno, oon dalkeenni noo carfo.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Alqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, Nairobi.